Shirkan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo culimaaudiinka, ayaa looga hadlayay sidii ay uga doodi lahaayeen qodobada shanaad iyo lixaad ee dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya oo ka hadlaya arrimaha xuduudaha iyo awood qaybsiga. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa waxaa furay wasiirka Wasaaradda Dastuurka Koonfur Galbeed, Aadan Xasan Maxamed Usaama, iyadoona nuqulo ka mid ah qodobada inay ka doodaan bulshada loo soo bandhigay loona qaybiyey ka qaybgalayaasha. Su-aalo iyo aragtiyo ku aadan cutubyada shanaad iyo lixaad dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya ayaa dadweynaha shirka kasoo qaybgalay isku dhaafsaday, iyadoona wasiirka ka jawaabayay su-aalaha dadka soo weydiinayay. Haddaba maxay tahay sabab labadan cutub bulshada loogu soo bandhigay? Waxaa ka jawaabaya su-aashaasi wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed, Aadan Xasan Maxamed Usaama.
Muhiimaddan aan kuwiin may hay tahay ini fahman reer Koonfur Galbeed xuquuqda dastuuriyo leyn, waajibaadkii lagu fado, iyona hatana heerarka dowladeed oo ku jara Soomaaliya inayo fahman federaalka iyo isteedadii. Marka awoodayo shalayn awoodo meel islileyn inayo fahman, hadhowna madiyo dib u eegista lankooy oo degmooyinka iyo la seedo doona inay faham baleeran iyo ku qaban aragtideena ku dhiibado karo. Marka intaasa muhiimadan ahayd. Kow horta inay qofka faham, madii isfaham ku baadii aragti dhiibado karo. Marka ini hadhowna aragti ku dhiibana ka Koonfur Galbeed ahaan ini meel la raayo aragtidana ku qabno iyo ra'yigana ku qabno inuuna dhiibado korno, hadhowna meel la raayo aragti midaysano Koonfur Galbeed lata inuuna dhiibano. Intaasa muhiimadda taa.
Cabdulaahi Nuur Aadan, Saab TV, Baydhabo.